Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya hadeerto. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid a ciidamada BSF iyo weliba ciidamada Danab oo ka amar qaata halkaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kusii qulqulaya halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey iyo ujeedooyinkooda rasmiga ah ayaan doonayaa inaan si toos ah aan idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan idiin wada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuulasa sidii tallaabo military looga qaadi lahaa halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waxay ku amartay dowladaha saaxiibada dhowla ah in ay u fasaxan yihiin, welibana tallaabo kasta oo ay qaadi karaanna in ay fuliyaan. Bal xogtaana waa mid haddana soo gaadhay, iyadana in yar ayaan doonayaa inaan idinka taataabto. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana fursad u noqoto daawadaha u horeeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 13-ka bisha koowaad 2026-ka. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah ugu dambeyn ciidamada BSF iyo weliba ciidamada Danab oo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wakhti xaadirkan kusii qulqulaya halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Ciidamada BSF ayaa qaybo ka mid ah ka soo kicitimay halkaas iyo magaalada Boosaaso, halka ciidamada Danabna ay ku sugnaayeen halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Ciidamadan ayaa gaadhi doona halkaas, waxa ayna ku biiri doonaan ciidamo horey halkaas usii joogay, kuwaas oo weliba ka tirsanaa ciidamada dowladda Waqooyi Bari ee markii horeba fadhiisimada ku lahaa halkaas. Ciidamadan ayaa la sheegay ujeedadoodu inay tahay inay amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo wajahan halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood 17-ka bisha oo ku beegan maalinimo Sabti ah inay amnigiisa ama securitygiisa ay sugi doonaan. Ciidamada BSF ayaa la ogyahay in ay markii hore ka amar qaadan jireen Asad Diyaano oo ah taliyaha booliska Soomaaliyeed, markii dambena uu ku daray liiska ciidamada milatariga ama ciidamada booliska ee ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya, walowba bilooyinkii u dambeeyey ay dowladda federaalk Soomaaliya iyadu mushaharaadka ay siinaysay. Haddaba ciidamadan qaybo ka mid ah ayaa gaadhay gudaha caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, halka qaybta kalena iyaguna ay ku soo wajahan yihiin saacadaha soo socda, welibana ay soo gaari doonaan isla caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Isku soo wada duuduub, ciidamadan ayaa sugi doona amniga madaxweynaha iyo weliba wufuudda kale ee soo socota, ra-iisul wasaaraha iyo weliba cid kasta oo safarka madaxweynaha ku weheli doonta ayaa dhammaantood ayay amnigooda ayay sugi doonaan. Ciidamadan keliya ma aha, waxaa kasii horeeya oo weliba ku sugan halkaas iyo caasimadda ciidamada kala duwan ee laamaha ammaanka, xasilinta, booliska, sirdoonka iyo weliba ciidamada daraawiishta ee dowladda Waqooyi Bari. Iyaguna waxa ay ka qayb qaadan doonaan isla sugidda amniga madaxweynaha iyo weliba wufuudda culus ee kusoo qulqulasa halkaas. Laascaanood oo ah caasimadda dowladda Waqooyi Bari ayaa martigelinaysa in ka badan 300 oo marti ah, kuwaas oo weliba ka kala imaanaya daafaha dunida, haddii ay yihiin qurba joog, madax iyo weliba shacab kale oo ka kala imaanaya dowladaha dariska ama dowladaha Afrikaanka, kuwaas oo weliba doonaya inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha 5ta sano ee soo socota, mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo caleemasaarkiisa 17-ka bisha ka dhici doona halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa lagu wadaa inay in muddo ahba ay sii joogi doonaan halkaas ama ay ku sugnaan doonaan, taas oo weliba.
La sheegay in ilaa iyo maalinimada Khamiista oo ah maalmaha ay jiraan shirgudoonka golaha wasiirada oo ay noqon doonto markii u horreysay oo halkaas lagu qaban doono shirka golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba xogteenna ugu muhiimsan waa xogtan weeye. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuulasa sidii tallaabo militari looga qaadi lahaa dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, maadaama nabadii iyo baryadii iyo wax walba oo dhiila oo loo soo bandhigay ay diiday, welibana ay ka doorbiday inay dhabarka ay geliso ama ay dabada ay la gasho halkaas iyo dowladda dalka Yuhuudda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowladaha gaarka ah, gaar ahaan Turkiga, Sacuudiga iyo weliba Serbiya ka codsaday inay tallaabo military ay qaadaan, walowba aad moodaysid in dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda xidhiir toosa ay la leedahay dowladda dalka Sacuudi Carabiya, taas oo sheegtay in xilli kasta oo ay dowladdu u baahan tahay tallaabo military ay la garab taagan tahay. Sacuudiga ayaa noqon doona ama bedeli doona booskii ay ku jiri jirtay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo maalinimadii shalayta ahayd golaha wasiirada ah ay waraaq ay warmurtiyeed ay soo saareen, taas oo ay weliba ay ku sheegeen inay dalka gebi ahaanba ay uga dhammaatay oo ay weliba ka guuraan, taas oo macnaheedu ay tahay in beddelkiisii la helay halkaas iyo Sacuudiga. Shalayto ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda gaashaandhiga Fiqi uu sheegay xog ama ka qaraxdayba xog ay isla ogaayeen iyaga iyo dowladda dalka Sacuudi Carabiya in weerar toosa oo weliba weerar military ama tallaabo military lagu qaado halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa diyaarado iyo weliba si kasta oo lagu baajin karo aqoonsiga baraankiga ah ee dowladda dalka Yuhuuddu ay sheegtay inay ku aqoonsatay halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Xilli kasta waxaa la filan karaa dagaal, sababtoo ah Yuhuuddu waxay doonayaan inay mowqifkooda ay ka dhabeeyaan, inay soo degaan Berbera, inay talisyo ay ka samaystaan. Sirdoonadoodii ayaa hadda ku sugan isla gudaha magaalada Hargeysa, wax kalena uma joogaan sidii hawshaas loo dardargelin lahaa ama weliba si toosa loo qaban lahaa ayay u joogaan halkaas. Haddaba mar kasta waxaa la filan karaa xaaladdu inay si toosa isu beddesho. Dowladdu taageero caalamiya ayay heshay, waxaabad moodaaba marka si loo fiiriyo Turkiga iyo Sacuudiga inuu Sacuudigu hadda lambar one uu yahay. Weliba dowladdu waxa ay ka codsatay in sidii Yeman oo kale uu halkana tallaabo military uga qaado, welibana uu fasax uu u yahay. Waxaa la sheegay in ciidamo la geen doono halkaas iyo gobolka Sanaag. Lama oga ciidamada hadda kusii qulqulaya halkaas iyo Lascaanood iyo kuwo kale oo weliba ka soo degi doona isla garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Laascaanood in iyagana ay ka mid noqon doonaan howlgallada la doonaya maalmahan soo socda in lagu fuliyo halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, maadaama iyaga laftigooduba dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan. Iskama jiifsanayaan, isma dhiganayaan, way ogyihiin in laysu soo biyeysanayo. Wax walba oo ay samayn karaan ayay iyaguna doonayaan inay si toosa uga hortagaan oo ay weliba iska difaacaan. Bal haddaba wixii warar ee soo kordha iyo xaaladdu waxa ay ku dambeyn doonto Ilaahay baa garane, gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aanala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.